Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaadno, oy taariikhdu tahay 16-kii May, xiritaankii ciidanka Koonfur Galbeed dufcaddiisii saddexaad, inaan xiritaankiisii dufcaddii afraad xiritaankiisii inaan isugu nimaadno, oo ay tahay munaasabad muhiim ah. Tababarkaas oo ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo saraakiishii qeybta libaaxa ka qaadatay ee sida qiimaha badan oo tababarka noocyada kala duwan isugu jirto u siiyey oo hagar la'aanta ah u tababaray ciidamadan. Waa uga mahad celinaynaa, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii tababarka loo furay oo runtii sidii ay ahayd u qaatay, dad dhalinyaro ah oo diyaarsan una diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, cadowgana ka ilaaliyaan dhibaatada iyo jidgooyada iyo musiibooyinka habeen iyo maalin ay argagixisada la taagan tahayna rabaan inay ka hortagaan, una diyaarsan inay difaacaas dalkooda ay difaacaan. In maanta tababarka loo soo gabagabeeyey ay dulqaad badanna sameeyeen, sidii loo tababarayna ay u qaateen, Ayna uga soo baxeen, abaalmarino iyo dadaal dheeri ahna loo suubiyey, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Markii intaas laga tago mahadcelinta ciidamadii tababarka loo soo xiray, laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa, tababaro kale oo intaan ka badanna waa laydin siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas-uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laydinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaad u gudataan. Sida caadada ay tahay, askariga markuu dugsiga ku jiro oo tababarka uu ku jiro, markuu tababarka uu dugsiga tababarka uu joogo waa fiican yahay, si fiican buu tababarka u qaataa, si fiican buu amarka u qaataa, si fiican buu waajibaadka laga rabay u fuliyaa. Dhibaatada waxay ka timaadaa markuu intuu tababarka ka baxo uu waajibaadkiisii shaqada ahaa uu aado, inuu wixii lagu tababaray maahane wax kale uu baxo, environment kale uu galo, uu dad kale iyo dhaqan kale iyo wareer kale intuu ku dhex dhaco uu isbedelo. Taas yaan kala dardaarmayna yaysan ku dhicin tababarkii inta aa kala tagteen oo wanaagsanaa oo akhlaaqda lahaa oo ixtiraamka lahaa oo mas-uuliyadda ku jirtay oo difaac ciidannimo ku jirtay. Intaba waxaa la rabaa inaad inta kala tagtaan oysan idinka dhumin, meesha aad la tagtaanna aa uga shaqaysaan, dadka aad la shaqaynaysaanna aad ku ixtiraamtaan, nin walbana mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran sidii loo saaray uu oga soo baxo u guto. Shaqooyin baa bilaabi doontaan, heegan baa geli doontaan, howlgallaa geli doontaan, obereshanaa fulin doontaan, cadow baa la dagaalami doontaan. Sidii tababarka laydiin siiyey baa la rabaa inaad ugu fulisaan, dalkiina iyo dadkiinana ugu difaacdaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ninka askariga ah laga rabo waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha dalka iyo dowladda. Waxaa laga raba waxaa waaye inuu dadkiisa iyo dalkiisaba uu naxo, isaga oo ilaalinayo waxa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaa la idiin soo tababaray waa dadka reer Koonfur Galbeed inaad nabadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba aa ilaalisaan, cidnana aadnan ku xadgudbin, nin walbana mas-uuliyadda saaran sida ay tahay uga soo baxay insha Allah. Aada iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaga hambalyeynayaa tababarkii idiin soo dhammaaday iyo sidaa ugu guulaysateen. Hambalyo, ku soo dhowaada shaqo iyo wixii la idiin soo tababaray saa u gudan lahaydeen. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaya, waana idiin hambalyeynaya mar labaad. Sidaan hadda horey u sheegay, tababarada dufcaddan waa dufcadda afraad. Hadduu Ilaahay yidhaaho way socon doontaa, ma joojinayno ilaa iyo dufcadda 10aad laga gaaro oo aan ka helno ciidan ku filan Koonfur Galbeed oo dhan, meel kasta oo cadowga uu joogo ugu tegi karo iyo magaalo kasta gaari karo. Intaan ka gaarayno tababarka waa soconaya, joogtuu noqonaya insha Allahu. Haddaa adinka bannayseen, waxaa soo gelaya dufcaddii shanaad, waxaa sii dabamaraya dufcaddii lixaad, way socon doontaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamadii tababarka aan inta bilad sharafka ku guddoonsiinay oo tababaraysay, sida quruxda badan ay u tababareen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha Sector 3, Generaal Zodo, oo runtii mas-uuliyad culus iska saaray oo si gooni ah isha ugu haayo ciidankan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo tababarkiisa, oo aan u daynin saraakiisha ee isagana la socday. Isagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.